Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeen dambe iyo suuqyada United, Arsenal iyo Chelsea. Dhammaan ciyaartooyda ee xiiseynayaan iyo ciyaartooyda kusoo oo biiraya, kusoo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaa cimaamada inagu tuurtaan subscribe iyo like iyo share-ta. Aan ku bilaabno saaxiibayaal, haween dambe oo Jimco ah oo Sabti habeenkeeda soo galayso ayaa kuwada kulmi doona Euro 2024 quarter final ayaa waxaa ku kulmi doonta Spain iyo Germany. Toni Kroos oo lagu leeyahay, ma saaxiibayaal, ma iska kee fariisatid Spanish hana ha inagu micnaha hanaga horjeesanin asi iyo saaxiibkiisa Carvajal. Spanish iyo Germany, Spanish aad iyo aad ay uga adag tahay Germany markii la dhaho kulamadii tartamada ee wada cayaareen ee toddobada ah. Spanish oo badisay afar ayay ka badisay toddobadii ugu dambeysay ee wada kulmeen, afar mar ayay garaacday. Micnaha waxaa la garaacaya Germany. Sidoo kale Germany Spain waxay garaacday laba mar, laba mar ee garaacay, saddex marna waxay ku dhamaaday barbardhac. Sidoo kale saaxiibayaal, isla habeen damba waxaa dhici doona Cristiano Ronaldo inuu uu kasoo horjeesan doono idolka canug yaray ee Mbappe oo ku daydo Cristiano Ronaldo. Runtii Portugal ayaa waxay wajahaysaa Faransa ee tartankan Euro 2024 oo German martigelisay. Runtii Portugal aad iyo aad baa looga adag yahay kulamadii ay wada cayaaran laga bilaabay 2006dii ilaa iyo maanta la jooga waxaa laga adkaaday Portugal. Markasta ay wada kulmaana waxaa la garaaci jiray Portugal. Portugal oo hal mar ka badisay kaliya laga soo bilaabo 2006dii, hal mar kaliya ayay ka badisay Faransa. Faransiisna ayadan waxay badisay afar jeer ayay badisay, inta kalena labada kalena waxay ku dhamaatay barbardhac. Cristiano Ronaldo oo wareegii 16aad sideed sideeda ahaa ayaa penalty uu khasaari lagu dhaleeceynayay oo xitaa warbaahinta Ingiriiska aad iyo aad dhaleeceen oo xanuun badan ay usoo jeedeen, walow uu micnaha penaltigii aakhir saac uu gafay 90gii markii la maray extra time. Asagana wuxuu sheegtay markaas in uu ciyaarahaas uu ka fadhiisan doono. Saaxiibayaal, aan galno dhanka suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda. Arsenal maxay sheegaysaa? Manchester United maxay sheegaysaa? Manchester City, sidoo kale Arsenal iyo Liverpool ayaan diirada si aan caadi ahayn u saari doonaa saaxiibayaal. Maalmahan suuqyada aad iyo aad bay Manchester United u gashay, walow macnaa ilaa hadda saxiix cusub aysan ku dhawaaqin oo ciyaartooy cusub aysan u imaanin, balse galaangal xoogan weyn ayay ku wadaa dhanka suuqyada ee Serie A hadday noqoto, Spanish hadday kasoo gadanayso iyo dhanka Germany haddii ay kasoo gadanayso iyo Ingiriiska dhexdiisa. Manchester United ay zaa-id galaangal weyn u gashay suuqa, wayna ku galaangalinaysa saaxiibayaal. Manchester United ayaa saacada ka hor waxay ku dhawaaqday macalinkeeda in 2026da uu sii joogi doono. Dhanka kale Arsenal ayaa waxay ku garaacday Chelsea iyo Juventus Riccardo Calafiori inay macnaa ka afduubatay ay zaa-id weeraryahankan ee lagu magacaabo Riccardo Calafiori ay ku dooneyso 50 milyan. Arsenal waxa weeyaan waxay rabtaa kaliya waxaa ka dhiman hal weerar, hal dhexe iyo hal difaac. Hadday hesho koobka Champions League ayay isku darsanaysaa 2024 2025.
Iyo Premier Leaguena way ka qaadi doonaan. Marka waxay ku dooneysaa waxa weeyaan Arsenal 50 milyan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Chelsea haddaan usoo jeesto, Chelsea daafaceeda ee Cucurella, kii timaha badnaay aa garanaysiin oo u cayaaro Spanish, ayaa wuxuu ku qalqaalinayaa saaxiibkiisa oo dhanka midigta ka cayaara ee lagu magacaabo Nico Williams in uu imaado. Wuxuu ku boorinayaa inuu imaado Chelsea, uu micnaa meeshaas ay ku midoobaan. Chelseana ayuu ku qalqaalinayaa. Marka Nico Williams waa da-yar aan caadi ahayn. Euro 2024 wacdarada uu dhig waa la isla yaabay. Dhanka kale, saaxiibayaal, goalkeeperha Manchester City ayaa soo dalbatay Al Nassr. Kooxda CR7, kabtanka CR7 ayaa soo dalbatay. Waxay sheegayaan jabaan lacag inay u ballan qaadi doonaan haddii uu imaado Ederson. Waad ogson tihiin kooxaha ka dhisan Sacuudiya Pro League in ay cayaartooygii ay rabaan ay lasoo wareegi karaan oo jawaano lacag ay siini karaan. Waxa uu bilaaba Cristiano Ronaldo, sida kale Neymar, N'Golo Kante, Mahrez, sida kale Alex Telles. Waa cayaartooy oo Yurub kasoo cayaaray oo khatar khatar min laacib laacib ah oo jawaan goolal oo Yurub ka dhalinaya. Marka Ederson waxaa rabtaa Al Nassr. Dhanka kale, Rashford wuu ku caajisan yahay Manchester United. Aad iyo aad bay uga deerinayaan reer Manchester United, sababtoo taa xagaagii lasoo dhaafay, seasonkii horey, ciyaar fiican musoo bandhigin. Keliya wuxuu dhaliyey sideed goolal. Marka waxaa la sheegayaa ay kooxda macalinka Manchester United dadkii iibsaday ayaa waxay doonaya in ay lacagta ay ka dhimaan mushaarka. Waa ninka ugu badan mushaarka ka qaata Manchester United. Seasonka xagaagii lasoo dhaafay 2023-2024gii ayaa wuxuu uu dhaliyey 30 goolal, balse seasonkan aad iyo aad ayaa ugu jiiftay, walow uu asaga marar qaarkood bench la gelinayo oona laga deerinayo. Haddana waxaa loo soo wadaa waxa weeyaan weeraryahan oo asaga garabkiisa ka cayaara oo kululeeya, maadaama ninkan laga dareemay in uu dib u dhac weyn uu oo helay oo iska caajis loo noqo. Dhanka kale, Fulham ayaa waxay dooneysaa ee rabtaa McTominay, Scott McTominay. Ninkan qadka dhex ayuu ka ciyaaraa, Manchester Unitedna wax badan ayuu usoo qabtay. Markii horeyba waxaa kooxo kalena way doonayeen, laakiin Fulham ayaa waxay rabtaa ninkan dhexda ka ciyaara oo da'yarka reer Manchester United in ay qaadato. Dhanka kale, Manchester United oo Bologna, isla Bologna ka rabta ninkan da'yarka ah ee Bologna weerarka ka ciyaara ayay dooneysaa. Waxay rabtaa Rashford inay kululeyso Manchester United oo ciyaartiisana ka muuqatay ciyaar aan ciyaar ahayn. Haddana waxay rabtaa Manchester United ninkan in ay bench ku geliso Rashford ayay rabtaa. Marka Manchester United xagaagan waxay rabtaa koobab in ay qaadato, sida Premier League, FA Cup, iyo waxay rabtaa koob kale, Champions League, maadaama tartamahan Manchester City kala wareegatay. Dhanka kale, Manchester United oo ka saxiixatay macalinkeeda ee yuulka ah Erik ten Hag 2 sano iyo 3 sano in ay contract ay ka saxiixatay, waayo Manchester United waxaa ku socotaa dhismo aad iyo aad u weyn ayaa ku socotaa Manchester, walow ninkan bishii hore lasoo dhaafay qalqal la geliyey oo ninkan la rabay in la diro.
Booskiisna lagu bedelo macalimiin fara badan oo ahaa Thomas Tuchel iyo Zinedine Zidane iyo Frank Thomas ayaa ka badbaaday bishii hore markuu u qaaday koobka tartanka ee Imaaraadka FA Cup. Ayaa Manchester United saacadihii hore waxay ka saxiixatay 3 sano inuu macalin sii noqon karo, wuxuuna sheegay isagana inuu ku faraxsan yahay Manchester United aysan rabin macalin kale, macalinkii saxdana inuu u joogo. Dhanka kale, Barcelona oo iska dhuminaysa ama ee weeraryahankan ciyaartooygan da'yarka ah Jaden Philogene yaa ayaa wuxuu ka doorbidayaa in uu ka cayaaro English Premier League oo kooxaha kala ah Ipswich Town iyo Everton iyo koox kale Premier League ka dhisan, waxaana ay ku rabaan 21 milyan, 20 milyan. Barcelona oo iyada markaas laga dafayayaa ciyaartooygan caadiga ahayn. Ciyaartooygan ayaa lagu qiimeynayay 20 ilaa iyo 25 milyan, balse Barcelona ayaana ku dooneysay 10 milyan wax u dhiganta. Barcelona oo haysata dhaqaale xumo oo maalmaha dambe ka liidata, xilli macalinkeeda Xavi Hernandez ay iska burisay oo macalin kale ee magaciis ay keensatay. Marka Barcelona ninkan way ka farabaxsatay, waa laga farmaroojiyey, marka mid kale ayana sii doonanayaan. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa hadda ku cusubtaa channelka, subscribe-ka, like iyo inaa inoo share garaysatiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dhanka kale, maxaa cusub? Dhanka kale waxa cusub waxay tahay Manchester United oo in waxay rabtaa in ay kusoo celisato, kusoo ceshato Old Trafford weeraryahankoodii horey ee lagu magacaabo Romelu Lukaku. Ninkan waa weeraryahan laakiin khasaaro badan leh. Ninkan weeraryahankan Romelu Lukaku oo ku jahwareeray mar uu u cayaaray Chelsea, mar kalena uu u cayaaray Manchester United, mar kalena uu u cayaaray Inter Milan iyo mar kale uu cayaaray Roma, ayaa aad iyo aad ugu wareersan. Waa qad weeraryahan inababa aan caadi ahayn, laakiin isaga waxaa dul taagan wax la dhaha nasiib wanaag. Hadda daraate markii Belgium ay Euro 2024 ciyaarayeen, wuxuu ku qabaystay goolal fara badan oo xitaa VAR mar uu gool uu dhaliyay ee ka diiday. Marka ninkan waa uu fiican yahay, balse waxa weeyaan big goal ma lahan. Waa uu dhalinaa big goalna xogo waa uu leeyahay. Xagaagii uu Manchester United uu dheelaye bandhig fiican uu soo bandhigay, balse iyada ayaa iska gaday Romelu Lukaku. Marka isha ayay ku haysaa Manchester United, way ka fiirsanaysaa in ay keento ninkan lagu magacaabo Romelu Lukaku ee weeraryahanka Belgium. Marka Manchester United xagaagan aad iyo aad ayay suuqa uga jirtaa si ay ula soo wareegato ciyaartooyo fara badan. Marka Manchester United isha ayay ku haysaa, way ka fiirsani doontaa inay lasoo wareegato. Dhanka kale, Napoli oo u sheegtay PSG ee weeraryahankooda ama ciyaartooygooda inaysan ka iibini doonin, balse PSG oo ku dhagan in ay xiiseyneyso, aad iyo aadna u xiiseyneyso in ay lasoo wareegto. PSG ayadan dhibaato ayaa haysataa. Waxaa ka tagay Kylian Mbappe ayaa ka tagay, oo ninka cuslaaye Kylian Mbappe oo aad iyo aad muddo usoo joogay ayaa ka tagay, Real Madrid ayuuna ku biiray. Marka waxay rabtaa nin Kylian Mbappe booskiisa rabto inay buuxiso ayay dooneysaa. Marka PSG ciyaarooyin fara badan way dooneysaa, xitaa waxaa ka mid ahaa Alvarez, kan u cayaara Manchester City ee Argentineska ah. Xitaa waxay dooneysaa ciyaartooy kale. Dhanka kale, Manchester United ayaa waxay dooneysaa Miguel Gutierrez oo u ciyaara hadda loan ahaan ugu ciyaara Girona oo Real Madrid leh. Manchester United booska ee rabta inay iska xoojiso waxay tahay dhanka bidixda ee garabka ee ka cayaara Luke Shaw iyo Tyrell Malacia. Dhanka kale waxay rabtaa inay iska xoojiso difaacyada, inay iska xoojiso ayay dooneysaa. Marka ninkan da'yarka ah, 21 jirka ah, ayaana dooneysaa inay ku xoojisato dhanka bidixda ah, walow Luke Shaw uu yahay dhaawaclo isbitaaley uu yahay. Dhanka kalena ninka kalena Tyrell Malacia in uu yahay isagana sidoo kale dhaawacley ayaa waxay dooneysaa Manchester United ninkan in ay kasoo qaadato Real Madrid. Real Madrid iyadana way wada hadleen, waxayna rabtaa inay ku bixiso 35 milyan. Dhanka kale, Manchester United oo laga soo diiday Jarrad Branthwaite ayaa hadda daafaca ee Everton una ciyaar Ingiriiska ayaa Manchester City kusoo biirtay, waxayna rabtaa in ay bixiso qarash dhammaan gaaray 65 milyan. Manchester United oo markaas laga soo diiday 35-ta milyan ayaa hadda waxay u cadcad eg tahay in Manchester City ee ninkan daafaca ah ay qaadani doonto. Dhanka kale, Manchester United ayaa waxay u dhaqaaqday dhanka Hollandiiska ah De Ligt, dhanka Bayern Munich. Marka ninkan waxaa lagu qiimeynaya ilaa 40 milyan ilaa iyo 70 milyan oo dollar, laakiin Manchester United waxay rabtaa wax yar oo qiimo yar leh. Daafacan Jarrad Branthwaite ayaa Manchester City dalab weyn xoogan kasoo gudbisatay 65 milyan, 65 milyan. 35 lay sheegaysa, adina anaga wax bixinayna leeyahay, 65 ayaan bixinaynaa, inoo imaw. Marka dalabkii hore oo Manchester United waxaa kasoo diiday Everton, tan hadda Manchester City in la aqbali doono ayaa la ogyahay. Manchester Unitedna ninka kale ayayna u duuleysaa ee daafaca Bayern Munich ee lagu magacaabo De Ligt.